Jacayl aada siyaada jacaylada xagga jacaylka Hindiga hor kale, jacaylada Hindida raggaa ku dheereeyeen, sababtoo ah markii saddexaad ay imanayno Gabiley.
Waa duriyad dowlad dad ku nool farxad, waa duriyad amniyad dad ku nool xorriyad, waa duriyad dowlad dad ku nool farxad.
Yaal, halkani waa maktabadda qaran ee Gebile. Maanta waxaa ku sugan kabtan, asaasaha iyo maamulaha guud ee kooxda Xeer Ciise ee dalka Jabuuti. Ugu horreyn, Sharmaarke, kusoo dhowo MMTV, kusoo dhowo Gabiley, kusoo dhowo maktabaddii qaranka ee Gabiley iyo gobolkii cagaaran.
Maasha Allah, maasha Allah, waan dhow yahay walaalkay Xamse, aad baan u dhow yahay, Gabiley waan ku dhow yahay, maasha Allah. Waad yarkay jacaylada dhacaya Somaliland, siba Gabiley iyo Hargeysiyo kama guuraynaba.
Dee Gabiley kooxdii waxay noqotay magaaladii labaad ee kooxda. Xaruntii kooxda goormaad ka furaysaa?
Waa markii saddexaad aan imanay, dee inaan guri kooxda uga iibino oo degnaba, dee jagada noo raadiya jagada.
Maanta kooxdii oo badan baad wadaa, sanadii hore ka duwan baad wadaa. Bal waxaad naga siisaa warbixin barnaamijyada aad sanadka 18 May dabaaldegyada ka socda dalka aad uga qayb gelaysay, bal warbixin naga sii.
Ma intaa su-aashaa ka jawaabay, horta waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha meesha, guddoomiyaha Mustafe, iyo waxaan kaloo mahadnaqayaa Cabdiqani iyo Suleymaan iyo Anyaanle iyo dhammaan ree Gabiley, gaar ahaan intii Ilahay ka soo sokeysa inaan Gabiley imano. Diyaaradda waxay ka kacda Gabiley, nin baa sabab u lahaa. Ninka waxaa la dhahdaa Mahad, waa excellence député Mahad, waa reer Jabuuti. Mahad waa taqataan qafilaa ninka, aad baan u salaamaya. C'est grâce à lui qu'on est ici. Haddaan Gabiley ama Somaliland soo caga dhiganay, waa grâce à Mahad. Marka kooxduna aad bay mahad u noqday. Haddaan ku sheego Somaliland ama 18 May maanta soo maczuumaheed, marka waxaan keennay Somaliland dee dhaqankeeni subanaa inaan Somaliland meel kasta ku marnay iyo Soomaali Maxamed baan ku soconnaa, insha Allah.
Geeska waad martay, Gabileyna meeshaad ka bilowday bay ahayd. Safarro badan baad gasheen. Gabiley iyo kooxdaad xidhiir noocyaa ka dhexeeya?
Jacayl aada siyaada jacaylada xagga jacaylka Hindiga hor kale, jacaylada Hindida raggaa ku dheereeyeen, sababtoo ah markii saddexaad ay imanayno Gabiley. Markii ugu horeysay Mahad yaana keenay iyo dhammaan dee asxaabtaas oo la sheegay o dhanba. Markii labaad waan ku soo noqonnay, markii saddexaadna waa imika, maasha Allah. Sababtana alxamdulilah waxaa sabab leh raggaaba ka dambeeyey, Mahad iyo dhammaantii asxaab iyo Mustafa iyo adigiiba. Adba mar kastaba xagga waxaan xasuusanaa Gabiley beerihii, waxaa xasuusanaysaa sawirada macaan naga qaaday, video macaan. Abaal weyn baan kaaga haynaa, Xamsow.
Saaxiib, waan isku leenahay. Sharmaarkow, fariinta u dambaysa bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Gabiley halkan uga darnaa maxay tahay?
Waxaa weeyaan waa hees, maadaama 18 May maanta la xuseeyey, heesii 18 May baan la caaweynaa iyo dhaqankeennii baan soo bandhignay iyo 26 Juin, calankii Jabuutina waa bisha kale. Marka waxaan doonayaa hees inaan nala maqashid.
Anigaa samaystaya, miyay cidi soo siisay? Maymay oo suray dushayde, miyaasaan ku soo qaatay? Mise siisay dhuuxiyo lafteeside kuma keeni. 18 baa timeesarka oo qaata, caligiyo dhulkaba wada suro, calanka saarsaara, nikunema suuce wiglada sacabka diidinta sakataagada soo dhacsaday waana sida tahay. Way way way, sakataagada soo dhacsaday waana sida tahay. Anigaa samaystaya, miyay cidi soo siisay? Maya, maya. Oo suray dushayde, miyaasaalku soo qaatay? Misna siistay dhuuciyo lafee, sida kuma keeni. Kumana samada ku jeeda, 18 bay markan suray ciideeda, kuma helin samaadee nafbaan siisay calankayga. 18 baa timeesa ragga oo qaata, caligiyo dhulkaba wada suro, calanka saarsaara, ninku necema suuxe wiglada sacabka dhiiginta.
Somaliland yimaadeen kooxdani, meeshii ugu horreysay lagu arkay waxay ahayd maktabadda qaranka Gabiley ay ummadoo dhan ku aragtay. Mar labaadna runtii inay maanta inoo yimaadaan waynu ku faraxsannahay.
Dhowrkii sanne u dambeeyey Gabiley waxaa ka qabsooma oo weliba maktabadda ka qabsooma brogaraamyo lagu adkaynayo xidhiidhkii soo jireenka ee u dhexeeyey labada dal. Markaa doorka ay maktabadda ku lahayd iyo reer Gabiley ku lahaayeen aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Waxaan runtii aan Gabiley kusoo dhaweynaynaa oon markii labaad kusoo dhaweynaynaa kooxda Welwele oo leenahay kusoo dhawaada magaalada Gabiley.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.